275 aad tihiin. Inta qaldantayna way intaas ma wada ah. Waa taqaanaan ummadda Soomaaliyeed wixii aad samayseen ma aqbali karte eh. Ummadda Soomaaliyeed ha laga garbaxo, ummadda Soomaaliyeed ha laga garbaxo. Gobonimada ummadda Soomaaliyeed oo dhiig badan usoo daataa lagu xadgudbay. Waxba yaan boor kale la isku qarin. Ummadda Soomaaliyeed ha laga dhexbaxo, ha laga garbaxo. Ummadda caasimadda ku nool ee 5ta milyan ha laga garbaxo. Xildhibaanada waxaanu codsanaynaa saas darteed waa in la baraa muqadasaadka lama taabtaanta ah. Xuduudaha waa ku celinaa, bad iyo biri waa lama taabtaan, midnimada waa lama taabtaan. Itoobiyana Soomaaliya mid meel ka mida laguma taageeri karo, caasimadaan lagu taageeri karin, gobol ka mid ah 18kii gobol ama shanta maamul iyo Somaliland meel ka mida ummadda Soomaaliyeed in Itoobiyaan lagu taageero ama lagu soo dhaweeyo ma aqbalayaan, mana yeelayaan. Ninkii ku fikirayowna ka joog, hooy, ka joog, ka joog, ka joog aan ku leeyahay wiilow. Haddaad ku fikirayso, haddaad maamul madax ka tahay iyo haddaad muxuu ahaayey xubin kaloo siyaasadeed hayso iyo haddaad mas-uul Soomaaliyeed tahay, 80ka milyan ee Soomaalidii 2024 inaad Etoobiyaan hilibkooda u loogta ka aqbali maayaan, xuduudahoodana usoo fasaxdo kaama aqbalayaani, ka joog. Waa ku dheeraada warka xildhibaanada, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ama ay ku hadleen ayaa wax la yaab lanagu noqday. Waa in shacabka Soomaaliyeed laga garbaxaa. Baarlamaanku waxay leeyihiin waa 275, magaca baarlamaanka waa la wada wataa, inta qaldanta waa in gaar ah. Xildhibaanada sharafta leh kuwo badan oo hadlay oo ka dhiidhiyayaa jira, kuwaasuna waa mahadsan yihiin. Se wiilashii waa in lala xisaabtamaa. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadda ku nool oo 20ka degmo ku nool ee la dhibaateeyey ee dhaawacyadii Etoobiya weli ka muuqdaan, boqolaal gacmaha iyo lagu halo Etoobiya laysaa meeshaan joogo, boqolaal dhimirka Etoobiya waxuga dhintaa meesha joogo, boqolaal Etoobiya aabbayaalkood dishaa joogo, boqolaal ay hooyadoo dishaa jirto. War 50,000 ay Muqdisho ku dileen, markaasaad rabtaa Muqdishada inaad ku dhex taageerto adigoo welina mas-uulka ah dadkan. Waxaad ku dhaqaaqdeen wax saxa ma ahan. Waa ku celinaa, Soomaalinimadaad ka ridowdeen waa neceb shacabka Soomaaliyeed. 16kii sane ugu dambeysay waxay la daalaadhacayeen nin tukadoo tooganaya. 16dii sane ugu dambeysay niman argagixiso ah oo caalamka laga soo kala diray oo loogu talagalay ummaddan in lagu dhibaateeyo oo laguna dhibaateeyey oo lagu baabi'iyey oo Soomaalinimadii diin iyo dhaqan waxay ahayd la degay ayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waa nin kula tukanayo oo ku tooganaya. Haddaba saaxiibaday, ma joogin miyaa magaalada Muqdisho 2007dii ilaa 2009kii? War Muqdisho maydaan joogin miyaa? Dadka Muqdisho waalan oo dhan madfac Etoobiyaana waalan. Dadka Doctor Xabeeb u xareysa waa maqasheenaa u malaynaya, dhammaan fooryahayihii baa waalay, Itoobiyaanku garaacayeen. Itoobiyaanka aad rabtaan inaad caasimadda ka dhex taageertaan waa Itoobiyaankii 50,000 oo hooyo dilay, 50,000 agoon ka dhigay, 50,000 oo aabbe dilay, waa kuwii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.